Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa weli waxay wadaan diyaargarowga mooshin ay doonayaan inay ka keenaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo xildhibaanadu ay fasaxoodii caadiga ku kala maqnaayeen, islamarkaana asbuuca soo socda ay dib iskugu soo laabanayaan ayna bilaabanayaan kala fidhiyadoodii iyo howlahoodii shaqo. Haddaba dhadhaqaaqyada xildhibaanadu ay wadaan muxuu ka og yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Miyuu ku qancay codsigii kaga imaaday waddamada uu ka mid yahay Imaaraadka Carabta oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan sidoo kaleeta iyadana dul istaagi doonaa maxaa ka soo baxay kulankii albaabadu ay u xidhnaayeen ee shalayta ay wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ee ay ku wada yeesheen magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba miyaa laga wada hadlay arrimaha badda ee Etoobiya ay doonaysay ee bilihii ugu dambeeyey ay ku dhawaaqaysay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay shacabkeeda ugu hesho bad iyo dekad iyaga ay leeyihiin? Maxaase ka jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed kala hadlay inay maalgashatay Etoobiya bad kale oo ku taalla koonfurta dalka Soomaaliya? Halkan ayaan ku dul istaagaynaa. Hadduu Eebbe idmo, muuqaalka like saar oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, fogeeya muuqaalka insha Allahu tacala, meel dheer ka tuura, iga dheereeya, iga dheereeya. Waa qodobo xasaasiya, si fiican baana u tataabanaya inta Ilaahay uu iga waafajiya insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay tan iyo intii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu jeediyey hadalladii adkaa ee uu ku garab istaagay shacabka reer Falastiin, uuna kaga orimaaday Yuhuudda iyo xulifadooda iyo tacadiyooyinka iyo falalka guracan ee ay ka geysanahayaan magaalada Gaza iyo guud ahaan deegaanada ay degaan shacabka reer Falastiin ay degan yihiin, waxaa soo socday guux badan oo shacabka Soomaaliyeed qaar ka mida ay qabeen oo ay horboodahayeen xildhibaano iyo siyaasiyiin dana shakhsiyadeed leh oo ay dabada ka riixayaan wadamo uu ka mid yahay Imaaraadka Carabta. Waxaa soo shaacbaxay xilligaasi kadib in Imaaraadka Carabtu uu marar badan kala hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu xilka qaadis ku sameeyo toddoba qof oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, lixda kalena ay ku jiraan golaha wasiirada iyo sidoo kaleeto la taliyayaal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo toddobaduna ay yihiin shakhsiyaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu kalsoonida badan yahay, iyagoo markaasi Imaaraadka iyo wadamo lamida ay kaga dacwoonayaan oo ay ka dhaadhicinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in toddobadaasi uu ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo ay ka tirsan yihiin oo ay taageero la leeyihiin ururada Akhwaanu Muslimiin, isla markaana ay siyaasadoodu aysan la jaan qaadi karin, uuna dad la jaan qaadi kara uu booskooda keeno. Xilligaasi markii ay warqadahaasi soo baxeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u duulay waddanka Imaaraadka Carabta ayuu u duulay, oo la sheegay weliba inuu operation uu ka galahayo oo meel uu iska operation-hayo. Ilaa iyo shalay aad arkayseen sawir uu madaxweynuhu gacanta ay u xidhan tahay oo markaasi aan la cadaynin specifically meesha markaasi laga operation madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin baashii qoorta lagu xidhan yahay madaxweynaha u xidhnayd waanaad ka arki kartaan, garabkayda ayuu saaran yahay isaga oo ay baasha u xidhan tahay. Si kastaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka ayuu ku sugnaa muddo asbuuca ayuu halkaa ku sugnaa, oo dadka bulshada ummadda Soomaaliyeedna loo sheegay in operation halkaa uu ku galahayo, arrimo caafimaad uu halkaasi u joogay, iyadoo ay taagan tahay haddana teeshinkan ah in Imaaraadku uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonahayo ka codsaday in ra-iisul wasaare Xamse iyo lix kaleeto oo qaarna wasiire ah, qaarna ku-xigeenno, qaarna la taliyaal ah uu booska dhaafiyo gebi ahaanba, haddii markaa Imaaraadka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayo in taageerada xooggan lala sii garab istaago. Haddaba arrinta isweydiinta mudan baa waxay tahay, maxaa isku soo beegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo guuxan la sheegahayo in Xamse Cabdi Barre muushin laga wado oo waddamada ay dabada ka riixahayaan? Shiki weyn baa horta arrintaasi ka dhashay. Dhowrkii maalinee ugu dambeeyeyna siyaabo kala duwan ayay warbaahinta Soomaalidu ay u qaadaa dhigaysaa.
Iyadoo weliba laleeyahayba madaxweynuhu raalli ayuu ka yahay oo Imaaraadka wuu ku qancay oo laba daran mid doora haysatay markii hore. Xamsena waa saaxiibkii iyo xubnahan kaleeta ee laleeyahay xilka ka qaad, waa raggii lafdhabarta u ahaa Damu Jadiid, islamarkaana uu isku halaynayey. Imaaraadka iyo Sacuudigana lagama maarmo, dee xoogaabay bixiyaan, xoogaa dhaqaalay bixiyaan, marka lagama maarmo in labaduba marka laba daran mid dooro weeye mid laga qaato waa muhiim bay dadku lahaayeen maalmihii ugu dambeeyey warbaahintu inteeda badan sida ay u hadalhaysay. Si kastaba xildhibaanadu guuxoodu weli waa taagan yahay, shaqo ma jirto. Xildhibaanadu de waxay ku maqan yihiin fasaxoodii caadigaha bay ku kala maqan yihiin, laakiin waxay yeelanayeen kulamo iyo karkarin, wax la yidhaha karkarin, in dhaqaale ay ku qaataan oo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo xoogaa kaga leefaan oo xoogaagooda ay ka fujistaan, mooshinkiina la keeno oo meesha laga tuuro. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xubnahan kale way raacayaan haddii Ra-iisul Wasaare Xamse meesha laga qaadee. Arrimo noocaasay markayay abaabulahayeen maalmihii ugu dambeeyey. Siday weliba ugu sii darayd labadii maalin ee ugu dambeysay kulamo joogto ah oo gaargaar ah iyo xildhibaanada doonahaya inay mooshinka ka keenaan Ra-iisul Wasaare Xamse ay ku yeelanayeen magaalada Muqdisho. Welina way socotaa, waxaana lala sugahayaa kala fadhiga baarlamaanka isku soo noqodka asbuuca hadda soo socda ee Isniinta ka bilaabato ilaa iyo asbuuca dhexdiisa ee ay isku soo noqonayaan baarlamaanka ee howlahoodii shaqo ay iskugu soo laabanayaan ayaa la sugahayaa. Lama garan karo xildhibaanada hadda doonahaya inay mooshinka keenaan oo xilka qaadis ku sameeyaan Ra-iisul Wasaare Xamse, lama garan karo tiradooda inta ay dhan tahay, inay ku guulaysan doonaan iyo inaysan ku guulaysan dooninna Allahu aclam oo lama garan karo. Laakiin waxaa socda shirarkii ay doonahayeen inay mooshinka kaga keenaan Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo xubno wasiiraa iyo la taliyaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu arrimihiisii Imaaraadka wuxuu kala hadlay lama soo bandhigin, laakiin madaxda Imaaraadka way kulmeen, way wada hadleen. Waxay ka wada hadleenna ilaa iyo hadda iyadana cid xaqiijin karta lama oga. Inuu aqbalay codsigoodii iyo inuusan aqbalinna lama garanayo. Wuxuu kadib uga duulay waddanka Sacuudi Carabiya oo uu ka dhacahayay shirar dhowr ah oo isku soo aaday, sida shirka iskaashiga Sacuudi Carabiya iyo Africa, shirka Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya dee Jaamacadda Carabta ka tirsan tahay, iyo sidoo kaleeto kulamo kaleeto oo khaas khaas ah ayuu halkaasi madaxweynuhu u tegey. Welina waa uu ku sugan yahay magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudi Carabiya ayuu ku sugan yahay. Wixii kasoo kordha dib ayaan ka eegi doonaa. Haddaba aynu gudubna marka kulankii albaabadu ay u xidhnaayeen ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ay ku yeesheen magaalada Riyaad ee shalayto dhacay. Shirkaasi maxaa looga wada hadlahayay? Horta shirkan wuxuu ku soo aadayaa xilli ay taagnayd codsigii Etoobiya ay waddamada dariskee badaha leh ay u dirsatay ee ahaa in ay tixgeliso codsiga Etoobiya iyo rabitaanka inay ku soo biirto oo meel laga siiyo biyaha cas ee badda si shacabka Etoobiya ay bad u helaan. Horeyna Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed codsigiisa waxaa ka horreeyey hadal hanjabaad u muuqday oo uu yidhi Etoobiya hadday weydo deked ay maal gashato, oo waxa weeye Etoobiya ay iyadoo ay maal gashato hadday weydo, xeelad kale ayay ku raadin, taasoo loo fasishay in markaasi uu xoog ula jeedo oo xoog baan ku qaadanaynaa, sida hadda Eritrea oo kaleeto iyo Somaliland deked ku taalla Saylac, dekeda Saylac iyo dekadaha markaasi shikiga laga dhaliyey ee markaa Etoobiya ay soo hadal qaadaysay ee ay doonaysay inay weerar ku qaado ayaa labadaa dekadood baa ka mid ah. Waa dekeda Casab oo Eritrea ku taalla, Itoobiyana horey ay u maamuli jirtay ilaa iyo dhowr iyo 30 sano ka hor, iyo dekedan Saylac oo markaasi dhulka Soomaaliyeed ku yaalla. Si kastaba shirkaasi albaabadu ay u xidhnaayeen waxaa lagu soo hadal qaaday dekadahan Etoobiya ay doonayso. Abiy Axmed waa la kaftamay, waxaa la yidhi: "Warhaadhe, dekedan aad raadinaysay eed baraha bulshada soo gelisay eed shacabkan aad ugu kicisay, maa si hoose noola hadashidoo markaa inagu si hoose oo madaxdii baan nahay aan si hoose u wada hadalno, wixii haddii aan ku heshiinana banaanka soo dhigno, haddii aan ku heshiin weynana dee waxa weeye aan saa ku kala tagno, darisnimadii iyo amniga ilaalino." Waa maxay baa lagu yidhi. Goonyahay kala hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waa laga wada hadlay, waa la kaftamay. Waxay u muuqataa hadaladooda in dekadahan badan ee koonfurta Soomaaliya ku yaala iyo dekedan Saylacba In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay Abiy Axmed in lasoo tashanayo, kadibna Etoobiya la siinahayo dekad ay maal gashato oo percentagekeeda ay iska bixiso, si dadka halkaa degan iyo Soomaaliyana dhaqaalo uga helaan, iyaduna ay waxeeda uga dhoofsato, oy waxeeda uga soo dejisato, oo ay u madax banaanaato. Lama garan karo dekada la siin doono, walow Etoobiya iyadu ay jeceshahay dekada Saylac oo istraatiiji ah oo Etoobiya u dhowo. De markuu markabku soo xidho ama doonta ay soo xidhato, isla maalintaaba Addis Ababa ay gaadhi karta alaabtu, oo aad iyo aad ay u danayso dekada Saylac iyo dekada Casab. Dekadaasna dagaalo badan ay Etoobiya Eritrea ku wada galeen, dhowr iyo toban sano dagaal uu socday, lagu halaagsamay, Etoobiya guul ka keeni weyday, ayna adagtahay hadda naftirkeeda hadday dagaal u dhaqaaqdo sidii ay dekada ku qabsan lahayd, oo aysan qabsan karinba. Eritreana ay isdiyaariso, ay tirahda annaga wax maalgashi ah iyo wax isdhexgal ah oo annaga iyo Etoobiya dhexdaanada ma galahaya ma jiro, ay si cad u tiri, si cad ay u dhaheen weli wasaaradda arrimaha dibadda, safiirka Etoobiya u fadhiya waxa weye Eritrea, wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha ee Eritrea, dhammaantood warar bay soo saareen. Eritrea marka way caddaysatay dekadaasi. Marka Casab iyadu Etoobiya way uga dhamaatay, dagaalo kuma qabsan karto waqtigan la taagan yahay, iyadoo Eritrea hub haysanin oo aad ay u yar tahay bay qabsan weyday. Marka ma qabsan karto. Dekadaha hadda marka ay ku socoto waa kuwa Soomaalida, ama markaa Saylac ha la siiyo ama koonfurta waxaa laga siiyo oo dekad ha la siiyo ay maal gashato. Midda Saylacna lama siin karo. Haddii la siiyo oo la yidhaahda maal gasho, halis weyn baa ka imaanaysa. 5 sanoon la gaadhinba way qabsanaysaa dhulkaasoo dhan, dhul Etoobiya ay leedahay oo waxa weeye Etoobiya ay ka talisuu noqonaya, oo dee shacabka intaa dhan baa kugu soo qaxaya. Waxa ugu muhiimsanaya hadda haddii dekada xataa ay maal gashanayso waa kuwa hadda cidhifka ugu dambeeya jira koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo kale waa la siin karaa, sababtoo Etoobiya dhul badan oo Soomaaliya ay degan tahay baa ka sokeeya, mana qaadan karto. Si kastaba marka madaxweyneyaashu iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa la isla soo qadal qaaday, wax heshiisa ma dhicin, lama garan karo dekad la siin doono Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxay u muuqataa in uu dekad kaga qaadan doono xoogaa lacaga ah, Itoobiyana ay maal gashan doonto. Waynu sugi doonaa, wakti dhow bayna soo bixi doontaa. Itoobiyana ma doonaysa inay wakti soo dhumiso. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu rabaa inta kursiga uu joogo si uu hadhow ugu mana sheegto, kursigana ugu sii dheeraysto, inuu yidhaahdo dekadaas aynii maalgeliye Etoobiya, dekadaas u foofa wixiina kasoo dejista inuu yidhaahduu rabaa, oo shacabka marka uu dhowrkii sane ugu dambeeyey dagaalka ku jiray uu indhahooda iskaga jeediyo, oo dagaaladan iyo jabhadahan ay ka yaraadaan oo culayskaa siyaasadeed uu nafis kaga raadiyuu rabaa. Waynu arki doonaa daawadayaal wixii kasoo kordha hadduu Eebba idmo. Muuqaalkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Isha ayaan ku hayn doonaa doondoonista Etoobiya ee ay doonayso inay bad hesho, badaha Soomaaliya mid ka midana, qaybo ka midana laga siiyo, ama mid dekadoo dhisan ama mid iyaduba ay dhisato, si ay markaa meel luuqa Etoobiya ay uga gasho badda cas ee markaasi ay wadamada deriska ay isticmaalahayaan. Daawadayaal, wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.